Shiikha waxaan weydiinayaa, gabar la meher xaday, waalidkeed oo jooga oo haddana uur ku soo baxay, maxaa lagu samayn karaa? Maxaa meher labaad ma lagu celin karaa? Waa la meher xaday, waalidkeedoo joogaa la meher xaday, haddana uur baa lagu arkay. Waxayna tiri ninkaana i mehersaday, ilmahaana ii uurkaan ii yeelay. Waalidkii muxuu samayn karaa ilmahaas? Meher labaad ma la cusboonaysiini? Ma maxaa la samaynay, shiikhuna?
Meherxadka shareecada khalad buu ku yahay. Meherxadku guur ma aha, maxaa yeelay guurka qarsoon culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inuu uusan saxsanayn. Nabigeennuna wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam, haweenay kasta oo guursata weli la'aan guurkeeda waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Guur marka la qarsanayo oo weligii laga qarsanayo oo qaraabadii laga qarsanayo oo lala dhuumanayo waa xatooyo waay, tuugnimo waay. Wax tuugnimo ku yimidna shareecadu ma asixiso, saxna ma aha. Arrintaas Soomaalida dhaqanka u ah ee ku badan wax shareecadeennu ogoshahay ma aha. Waxaa kaleetoo shareecada khilaafsan waxa la yidhaahdo guurka masaafada, oo gabadha meeshii ay joogtay inta laga kaxeeyo magaalo kale la geeyo lagu soo meheriyo, iyadana sax maaha. Labadaba shareecada way khilaafsan yihiin. Guurka saxda ah ee Qur-aanku sheegay, sunnada nebiguna sheegtay sal alla alay wasalam, waxa weeye in gabadha ehelkeeda laga doono oo weligeedu bixiyo oo weligeedu guuriyo oo iyadii ninkay guursanaya raalli isku noqdaan oo isku qancaan oo markhaatiyo loo sameeyo oo guur la og yahay oo cad uu noqdo, kaasaa guurka saxda ah. Hadday dhacdo marka oo khaladkaasi dhaco oo ay isugu galmoodaan oo uur yimaado, maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa, guurku waa khalad, ilmuhuse waa sax. Guurka waa la saxayaa oo guur saxsan ma aha, laakiin ilmaha lama dhahayo waa garac, lama dhahayo. Ilmaha waa ilmo saxa, leanna ilmuhu sidiisaba wuxuu sax ku noqdaa labada ruuxee isu galmoonaya hadday rumaysan yihiin inay xalaal isugu garmoonayaan. Intaasaa ilmaha nasabka siinaysa oo ilmuhu uu ku qaadanayaa nasabka aabbihii. Laakiin labada ruux waxa dhex yaallay isku arkeen ee isugu galmoodeen ee ku wada seexdeen ee guur saxa maaha. Guurka waa la burinayaa, hadday rabaanna dib baa la isugu guurinayaa, ilmuhuna aabbihii buu ku abtirsanayaa oo ilmo saxa buu noqonayaa. Masaladaasi sidaas waay.
Shaqada laga shaqaysto ee waddada oo waratada camal oo barabaraha ma xalaalba mise waa xaaraam?
Bismillah. Su-aasha ku saabsan shaqada waddooyinka la marayo ee loogu talagalay inay dadku maraan ama gawaadhidu maraan in lagu shaqaysto ma bannaan tahay? Jawaabtu waa maya. Masaladaas si fiican u dhegaysta. Culimmada muslimiintu masalada waqti horay ka hadleen. Alimaamu Axmed iyo a'immadii ka horraysay iyo kuwii ka dambeeyeyba way ka hadleen waddooyinka la marayo dadweynaha iskale. Waxaa loogu talagalay in la maro, sidaas daraaddeed cidina si gooniya uma milkin karto, uguma ganacsan karto, uguma shaqaysan karto, ma goosan karto. Dadkii marayay iyo baabuurtii maraysay loogu talagalay ma cidhiidhyi karto. Wixii loogu talagalay oo ah dadku inay maraan keliya toon baa loo isticmaali karaa. Culimmada muslimiintu saasay leeyihiin, waxayna ka dhigan tahay bay leeyihiin markaa dadkii oo maraya intaad dukaan ka samaysato ama miis dhigato, sidii adigoo dhacay oo kale ka dhigan tahay, dhul aad dhacday adiga oo ku ganacsanayoo kaley ka dhigan tahay. Arrintaana waxaynu ka dareemi karnaa xaafaddan Islii iyo xaafadaha kale lagu ganacsado, dadkii meelay maraan bay laayihiin.
Gawaadhidii iyo dadkii baa isdilaya, bikibikidii baa dadkii ku dhacaysa, dhulkii loogu talagalay in la maro bini aadamku maraan oo dhan baa miisas la dhigto, ganacsi laga dhigto. Sidaas daraaddeed goobahaas in lagu ganacsado sax ma aha, waa qalad. Baahida jirta iyo duruufta jirta anoo og oo dad fara badan iyo hooyooyin fara badani biilka ay meeshaa ka soo saaraan oo ay carruur ku koriyaan oo duruuf adag ay jirto waddanka iyo dadka haystaan, haddana mafaasid kaloo fara badan bay xambaarsan talagalay in la maro dhigto ama dukaamo ama laga dhigto miisas ganacsi in laga dhigto. Masaladaasi sidaas wey.
Dhooliida, alaabadaha caaga oo dhooliida oo display-ga dharka lagu display gareeyo oo sawirka ah, dharka in lagu oo la geliyo oo lagu ganacsado ma xaaraan baa? Misna waxaan sameynaa marmar waa ka bixinaa, waa qaawinaa. Marka wixii ma sidii cawro camal aan u asturnaa mise wax dembiya ma lahan?
Su-aasha xigta oo ah bahashan la yidhahdo dhoolida iyo dharka in lagu xayeysiiyo ama dharka la suro, mid waa xaaraan. Dhoolidu hadday madaxii bini aadamka leedahay oo madaxii ay wadato, markaasi waxa weeyaan waa sawir waaye. Sawirka taaganna inuu xaaraan yahay waa laysku waafaqsan yahay, oo nusuustii nebiga ka sugnayd oo lacnadu ku soo aroortay, sawirka taagan waa laysku waafaqsan yahay iyo ka gacanta lagu sameeyo. Taas waa sidaas weeye. Haddii madaxa laga gooyo oo aysan madax lahayn, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, suurada ama sawirku waa madaxa. Haddii madaxa la jaro markaa sawir ma aha. Laakiin dhanka kale haddana dhibka ay leedahay wax weeyaan bini aadam baa loo ekaysiiyey. Hadday dumar tahayna naasihii iyo cawradii wixii baa muuqda, hadday rag tahayna sidoo kale waa loo ekaysiiyey. Wax marka fool xun oo anshaxa iyo xishoodka iyo xishmadda aan ku fiicnayn waay, oo muxuu ahay runtii akhlaaq xumo ah. Haddii laga maarmi waayo kuwa aan yacni wax weeye lahayn xubnahaasi bini aadamka aan lahayn, haddii la heli karo ha la raadsado. Haddii laga maarmi waayona ha loo geliyo mara ha loo geliyo. Laakiin in la qaawiyo oo xubnihiina muuqdaan, suuradii bini aadamkana leeyihiin, arrintaasi culimmada muslimiintu waxay leeyihiin waa khalad shareecada khilaafsan oo aan bannaanayn.
Aaladahan TikTok-ga ama YouTube-ka xayisiinta oo dharka lagu xayisiiyo kale, sida adoo kale haddaa ka xishootid inaa yacni isku xayisiisid ama qof aad soo kireysatid ama qof walaalkaada ah inuu kuu xayisiiyo uu aaladaha kuu geliyo, ma kuugu xaaraan baa ganacsigaas mise waa xalaal?
Su-aasha xigta oo ah xayeysiinta social mediaha wax lagu xayeysiisto ma bannaan tahay? Jawaabtu waxa weeye haa, laakiin maxay ku bannaan tahay? Waa inaan laga been sheegin waxa aad xayeysiinayso. Waxa aad xayeysiinayso xaqiiqadiisa waxaanayn haddaad ku sheegto ama buunbuuniso oo wuxuusan ahayn aad ka dhigto, waxaad noqonaysaa ruux been ka iibiyey dadka. Marka waxa weeye xayeysiin, laakiin shaygaad xayeysiinaysa xaqiiqadiisa ha ka been sheegin, waa mid. Qodobka labaadii waxa weeye oo iyadana muhimka ah, cidda xayeysiinaysaay waa inay anshaxa iyo asturka ilaaliso waaye. Dumar inay isqaawiyaan oo wax lagu xayeysiiyo dhaqan islaam ma ah, laakiin hadduu nin kuu xayeysiiyo oo markaasi aan cawradiisii muuqanini, dhib ma laha. Shayga la xayeysiinayana uu yahay shay aan laga been sheegin. Waxay la mid tahay telefishinka lagu xayeysiinayo, joornaalada lagu xayeysiinayo, social mediahuna kuwa unbuu la mid yahay. Marka uun shayga la xayeysiinayo qaabka loo xayeysiinayo haddii la ilaaliyo dhib ma laha marka insha allahu tacaala.
Sikada oo hantida laga sikaynaayo, deenta lagugu leeyahay ma ka sikaynaysaa, ma sikay gelaysaa, mise xoolahaadiyaa xisaabinee deentaa ka jaree kabacdi wixii soo haraa sikaynaysaa? Asalaamu calaykum.
Su-aasha xigta, sakada daynta lagugu leeyahay ee adiga dad kugu leeyihiin saka ma ka waajibaysaa? Jawaabtu waa maya.
Ruuxii kugu lahaabaa sakadeeda lagu leeyahay, laakiin adiga laguguma laha. Sideedaba sakada marka la bixinayo, daynta lagugu leeyahayna waa laga jaraa, daynta adigu dadka aad ku leedahayna waa lagu sidaasaa lakeeya. Marka daynta lagugu leeyahay markaad sakaynayso waad iska reebaysaa, ciddii kugu lahayd baa ka sakaynaysaa, aduu adiga lagaama rabo inaad ka sakayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan weydiinayaa laba su'aal. Su-aashayda koowaad waxay tahay, salaada subax anoo tukanin baa la galay hortayda, ayna sunnadii anoo tukanin baa salaadii iga hor dhacday. Marka sunnadii ma qasab baa inaan hormariyo kadib salaaddii la imaado, mise salaaddii waajibkaan tukadaa? Tan labaad,
Salaada haddii aan caajiso, salaada fadhiga ma ku tukan karaa? Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: salli qaa'iman, adoo taagan tuko, fain lam tastadic faqaacidan. Haddaad istaagga kari weydo, fadhiga ku tugto. Maaha waan caajisay, maaha waan caajisay ama waan ku yar rafaadi maaha. Haddaad kari weydo, haddaad taagnida kari weydo, fadhiga ku tuko. Haddaad fadhigii kari weydana, adoo dhinac u jiifa tuko. Shareecadeennu waa fududaysay, laakiin waa yaro caajisanahay, waad istaagi kartaa, laakiin waa yaro caajisan tahay, inaad fadhiga ku tukato laguma ogola, salaaduna ma asaxayso. Salaaduna ma asaxayso, gaar ahaan hadday salaadu tahay salaad waajiba. Hadday tahay, hadday salaad sunnaa tahay, fadhiga waad ku tukan kartaa adoo istaagi kara. Salaada sunnaha fadhiga waad ku tukan kartaa. Keliya ta uun ajirkaaga unbaa isdhimayo, nis baa lagu siinaya. Ajirkii taagnida aad ku heli lahayd ajir ka yar unbaad helaysaa salaada sunnaha ah haddaad fadhiga ku tukato adoo istaagi karoo dhibaato qabin. Amaa salaada waajibka ah sinaba fadhi looguma tukan karo, allahuma inaad taagnida kari weyda mooyaane. Su-aasha xigta waxa weeye, haddii salaadii la aqimo anigoon sunnadii fajarka tukanin, labadii ragcadood ee salaada subax ka horreeyey anigoon tukanin, haddii salaaddii subax la aqimo maxaan sameeyaa? Laba mid waaye. Haddaad masaajidka joogto amaad masaajidka la tukanayso, salaadda loo aqimay baad la tukani imaamka, kadibna marka salaadda laga baxo kadib ayaad labadii ragcadood tukani. Waa haddaad imaamka la tukanayso ood masaajidka ku tukanayso. Haddiise gurigaaga aad ku tukanayso, salaadda la aqimay waxba kaama gelin, sunnadaadii baad tukan. Sunnada markaad dhammaysatana waajibkaagii iyo salaaddii subax baad tukanaysaa, oo tartiibkii baad u tukanaysaa. Sunnadaad hormarin, salaadda subax baad kadib tukanaysaa. Haddiise masaajidka aad la tukanayso, waa inaad imaamka markaasi wax weeyaan aad salaadda la gasho oo salaaddaa la aqimay aad la gasho, leanna nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: salaadda haddii la aqimo, salaad sunna ah ma jirto ilaa midda la aqimay mooya. Salaadda la aqimay waajibka unbaa la gelayaa. Marka imaamkaad la geli, markuu ka baxana dib baad sunnada kala imaan. Haddaadan imaamka la tukanayn oo gurigaaga ku tukanayso, sunnada tuko, kadibna labadii ragcadood ee salaada fajarka ka dambaysiiyo tartiibtaada u tuko.
Sharciga maxaa la dhihi jiray, baasaboorka waxaa igu qoran magacaan magaca aabbahay ahayn, marka ma lagu xajin karaa? Dad baa waxay ugu yidhi kuma xajin kartid, waa inaad magaca aabbaha ku goosataa. Marka magacaan magaca aabbahay ahayn xashka ma ku aadi karaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazakum Allahu khayran. Sheekhana, kusoo dhow.
Xigta, dukumentiga ama baasboorka magacaagu uusan ku qorayn ama waalidkaa magacaan ahayn baa ku qoran oo waalidka magaciisaa khaldan ama magacaaga laftiisiibaaba khaldan oo magac kalaad wadataa, baasboor uu ku qoran yahay, ma lagu xajin karaa? Jawaabtu waa haa, lianna asal ahaanba xajka baasaboor looma shardiyeeyaba. Xajka Ilaahay shuruuddu u dejiyey baasaboor ka mid ma aha. Mar hadduusan baasaboor ka mid ahaynna, magac baa khaldan iyo magac baa saxsan iyo wax macnoy samaynaysa ma jirto. Xajka shuruudiisana ka mid maaha, waajibaadkiisana ka mid maaha, yacni manhiyaadkiisana iyo maxduuraadkiisana ka mid maaha. Waxba yeeli mayso magac baa qaldan Kaaga ha noqdo, ka waalidka ha noqdo, xajku waa asaxaya insha Allahu tacala, waana lagu xajin karaa dukumentiga ama baasboorka noocaas oo kale ah, wax dhibo ma leh. Wallahu aclam.